War qoraala oo ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa dib u qaabeyn lagu sameeyey guddiga maaliyadda Golaha Shacabka oo muddooyinkii ugu dambeeyaba khilaaf dhexdooda ka taagan saameyn uu ku yeeshay shaqadii Golaha Shacabka. Warkan qoraalka ay ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa dib u qaabeyn lagu sameeyey guddiga maaliyadda oo muddo khilaaf uu ka dhex taagnaa. Waxaa guddiga lagu soo daray xubno cusub oo aan horay guddiga ugu jirin, kuwaasi oo guddiyo kale laga keenay, waxaana guddiga laga saaray xubno ay ka mid ahaayeen guddoonka, sida guddoomiyaha guddiga maaliyadda Cali Caliyow iyo weliba sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii guddiga Maxamed Soomaali, xogeyihii guddiga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xubno kale ayaa guddiga laga dhex waayey kadib markii dib u qaabeyn lagu sameeyey. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo xubin ka ah guddiga maaliyadda islamarkaana qadka telefoonka aan kula xidhiiray ayaa ii xaqiijiyey in dib u qaabeynta guddiga ay tahay mid ay soo dhoweynayaan xubnaha guddiga, waxauna sidoo kale sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay guddoon cusub u dooran doonaan. Guddiga waxaa ka dhex muuqda xubno guddiyo kale ka tirsan, kuwaasi oo horey aan uga shaqaynayn guddiga maaliyaddana aan xubin ka ahayn. Warkan qoraalka ayaa sidoo kale guddiga waxaa lagu furay in miisaaniyadda 2019 la horkeeno Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si miisaaniyadda soo socota ee sanadka cusub golahu shacabka go'aan uga gaaro, maadaama guddigan uu yahay kii kasoo shaqayn lahaa. Golaha Shacabka kulamadii ugu dambeeyey muddo bil ah waxaa ragaadiyey khilaaf guddoonka soo kala dhex galay, mooshinkii madaxweynaha iyo khilaafkan ka dhex taagnaa guddiga maaliyadda, waana khilaafkii ugu dambeeyey kan ee la xalinaya iminka guddiga maaliyadda, maadaama dhexdooda khilaaf uu ka taagnaa, wasaaradda maaliyaddana eedeymo fara badan iyagoo ay u jeedinayeen.
Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.